Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa in mar kale musiiba ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo macaluul xun laga baqanayo deegaano badan oo ka mid ah gudaha dalka kadib abaaraha kasii daraya ee ka jira Soomaaliya. Hal qof oo ilmo yar ah ayaa daqiiqad kasta la dhigayaa cisbitaalada daweynta nafaqadarrada Soomaaliya, halkaasoo abaar ba'an ay khatar ku tahay inay sababto dhimashada carruurta, heerka dhimashadooda aan la arkin nusqarni, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF Salaasadii shalay. James Elder oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jenefa ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid kasii liidata sidii ay ahayd sanadkii 2011, markaasoo ay macaluul u dhinteen in ka badan 250,000 oo qof. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aan la arag. Soomaaliya ayaa dunida ka dalbanaysa kaalmo joogto ah, iyadoo sidoo kale hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya ay dalbanayaan balaayiin dollar oo wax lagaga qabto gaajada ay wajahayaan malaayiin ka mida shacabka Soomaaliya oo markii horeba la dacdaraysnaa colaadaha ka jira qaar ka mida deegaanada gudaha dalka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.